بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. ودرسي تفسير سلسلة فمايا وكبل أوضي آيات 63aad ee suurat almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: lowlaa yanhaahum, maxay oga reebi waayeen oo ay uga celin waayeen, alrabbaaniyuuna, culimadoodii tarbiyada, iyo wal axbaaru, culimadii diinka ee tafsiirka Towraad looga dambeeyey, maxay uga reebi waayeen can qowlihim, hadalkoodii ay ku hadlayeen, al ithma, dembiga, iyo wa aklihim, cunidoodii ay cunayeen, assuxta, xaraamta, maxay uga reebi waayeen? Labisa, waxaa xumaan lahaaday, maa waxa ay kaanuu ahaayeen, yasnacuuna, kuwa sameeya, waxa ay samayn jireen yaa baas lahaadoo xumaan oo dhan ay ku dhan tahay. Waxaynu weli dhexda ugu jirnaa oo weliba sii socon doonta ummadihii hore inaga horreeyey kitaabka la siiyey oo kitaabkoodii ka tegay ku dhaqankiisii, acmaashii ay sameeyeen markay diinkoodii ka tageen ee xumaan tahayd baa lainoo sheegayaa, asaaliibtii ama qaabkii ay u baadiyoobeen, qaabka ay mareen ee baadinimadoodu ay ku dhalatay yaa lainooga digayaa. Inaguna iyagoo kale inta aan noqonno inaan marno yaa lainooga digayaa. Oo haddii waxa iyagu sameeyeen oo kale aan samayno oo diinkoodii siday uga tageen uga tagno, waxyaalahan lagu eedeynaya, Qur-aanku ku eedeynaya, Alla ku eedeynayana aynu ka daba samayno, wixii iyaga ku dhacay ee Ilaahay xaggiisa uga yimid baa innagana khatar aanu nahay. Aayaddan wuxuu Rabbi leeyahay: maxay ooga reebi waayeen culimadoodii oo labadii qaybood oo rabbaaniyiin iyo axbaar ah, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna walaxbaar, waxaan kusoo qaadan labada macnahooda. Culimadoodaas labada qaybooduhu maxay ooga celin waayeen wixii xaraamta ahaa ee ay ku hadlayeen iyo wixii xaraamta ahaa ay sameynayeen? Waxaa xumaan leh, xumaan oo dhan ay ku ururtay waxa ay iyagu sameeyeen ee sancaynayeen yaa xumaan leh. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waa arrinta la yidhaha alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, xumaanta oo laga reebo qofkii xumaanta sameynayay oo dadkii aan xumaanta sameyneynin ay ka celiyaan ciddii xumaanta sameynayso, wanaaggiina la amro qofkii haddii uu ka tago. Diinku sidiisaba waa yeel iyo ka tag, waa laba dhinac, laba wuxuu leeyahay labadaas adin yuu ku taagan yahay: xumaanta oo laga tago iyo waajibaadkii oo lala yimaado. Labadoodaas oo laga gaabiyo ama lagu xadgudbana munkar baa la isku yidhaahaa. Waajibkii oo laga tagay waa munkar, xaraamtii oo lagu dhacayna waa munkar. Meeshan waxaa laynoo sheegay laba fal oo xumaan ah, waa mid waa laba arrimo oo xumaan ah. Midi waxaa weeye, waxaa la yidhi can qowlihim al-ithm, hadalkii dembiga ahaa ay ku hadlayeen maxay uga reebi waayeen? Hadalkaa la sheegayaa maaha hadal caadi ah oo qof been sheegay, beenta waa xaraam, laakiin beenta kolkii ay ku tacalluqday diinka asalkiisa oo diinkii laga been sheegayo, hadihi almusiiba, oo qofkii uu diinkii tafsiir khalada siinayo ama shay aan diinkii ku jirin diinkii soo gelinayo ama shay diinkii ku jira ka saarayo ama xaq meesha ku jira qarinayo, beenta la sheegaya taas weeye. Oo maxay samayn jireen kolka ay isxukumayaan?
Yay waxay samayn jireen qofka intay ka qaataan laaluush, yay odhan jireen kii laaluushka bixiyey oo adaa leh xaq oo kitaabka Towraada yaan kugu xukumay, adaa xaqa iska leh. Kii laaluushka bixin waayena xataa hadduu xaq leeyahay, kitaabka Towraad ahabaa kaa xukumay oo xaq ma lihid bay odhan jireen marka xukumka la joogo. Marka xukum been ah bay dadka ku xukumi jireen. Dadkuna diinka mayna aqoonin, sida islaamka oo kale maaho. Islaamka diinta waa la wada bartaa. Diimahan kale dad gaar unbaa diinka looga dambeeya, dadka caamada diinka ma yaqaanaan. Beentu waa mid, waa taa. Midda kale, kitaabkiibay bedelayeenba isagii dhannaaba. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim tuma yaquuluuna hada min cindi illaah liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Sida ay dadku jecel yihiin ay dadka kaga helayaan, ay dadka wax kaga helayaan bay u bedeli jireen kitaabka. Markaasay kitaabkii Towraad ahaa oo iyagu ay gacanta ku qoreen oo kii Alla ahayn yay dadka ku xukumayeen. Markaasay been sheegayaan, odhanayaan sidanaa Towraadi leedahay, sidanay Towraadi diidan tahay, sidanay Towraadi amraysaa. Waxa ay sheegayaana waa beentooda oo wixii iyagu sameeyeen. Midba taasi waa hadalkii beenta ah. Xumaanta ay sameynayaan ee ay ku hadleen iyo wa aklihim suxut, xaraamta cunayaan. Xaraamtaasi waxaa weeye, xaraami waa un xaraam mar walba, laakiin middan hadda sida gaarka diinka lagu xidhiidhinayo, qofku isagoo diinkiisii aaminsan oo shaygan uu sameynayaa inuu xaraam yahay u arka, haddii uu dambaabo, iyo qofku hadduu shaygii xalaashado oo diinkiisii intuu bedelo shahwadiisii ka diin dhigto, waa kala duwan yihiin. Middan hadda la sheegaya waxaa weeye waa xaraamtii diinka lagu iibsanayay. Shaygii xaraamtahabaa la bannayn, diinkii baa bannaynayaa la odhan, sidii baana lagu cunayaa. Marka laaluushkii axkaamtii Ilaahay qaadigii baa gadanhaya oo laaluush ka dhigaya axkaamtii Ilaahay, hadba sidii ay dadku doonayaan buu ka iibin, kitaabkii buu beecgeynayaa oo iibsanayaa. Arrintaa maxaa laynoogu sheegayaa innaga? Waxaa laynoogu sheegayaa iyaga balo fiiri. Waxaa la yidhi war dadkii culimadooda ahaa ee kitaabka inay ilaaliyaan lagu ogaa awe, maxay ooga celin waayeen? Maxay ka celiyaan? Iyagiibaaba madax ka noqday xumaantaasi. Iyaga marka culimadii waxaa sida gaarka laynoogu magacaabay mas-uuliyaddii al-amru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar culimaday saarantahay. Hadday culimadii ay xumaantii reebi weydo, hadday ka mid noqoto oo iyadu kuwii xumaanta sameynayeen ay ka mid noqdaan, iyo haddii ay xataa iska ag fadhiisaan oo dadkii xumaantii ku jira ay daawadaan, waa isku mid. Labadoodaba laba jeeraba halaagiina wuu imanhaya oo cadhadiisa Ilaahay waa iman, iyagiina way raacayaan oo qolada la halaagay loo cadhooday naar gelaya unbay ka mid noqonayaan. Waxaa Imaamu Qurtubi uu tafsiirkiisa aharka ka soo wariyaa Sufyaan ibnu Cuyeyna inuu yidhi, Sufyaan ibnu Saciid in la dhihi jiray yaa Miscar wuxuu ka wariyey buu yidhi: balaganii ana malakan umira an yakhsifa biqarya. Waxaa soo gaadhay buu yidhi in malag malagyadii ka mid ah magaalo Ilaahay caasiday in dhulka uu la gooyo Ilaahay soo amray. Malagii baa wuxuu yidhi: yaa rabbi fiiha fulaanu alcaabid, Ilaahayow magaaladan aada i tidhi la goo dhulka eed u cadhootay, addoonkii hebel ahaa ee caabidka ahaa isagoo aan dadkan macsiyada ku jira aan ka mid ahayn yaa ku jira oo jooga. Marka waxaa loo waxyooday malagii, fa awxa Allahu tacaala ilayhi an bihi fabda fainahu lam yatamacar wajhuhu fii saacatin qad. Kolkaad wax dhulka la goynayso isaga kaga bilow, meeshuu taagan yahay dhulka ka jar, maxaa yeelay waxaas dhacayuu dhex joogaa, weligii wejigiisu muusan isbedelin oo muusan ka cadhoonin dhibkaa. Waxaa markaa fiiri meesha waxaa ku jirta, hadduu qofku intuu isku dayo uu kari waayo oo ama uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku ogyahay inuusan waxba ka qaban karin, wadaalika adcafu liimaanidii weye markaa maya. Laakiin adigu oo meeshii jooga haddaad ka raadi noqoto, ridaha weeye mushkiladu. Tirmidina waa ka uu ku wariyey xadiidkii saxiix ahaa: ina annaasa idaa ra'w aldaalim walam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum allahu biciqaabi min cindihi.
Hadday dadku ay arkaan qofkii garta darraa ee daalimka ahaa, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama qof caadi ha ahaado, ama cid uu jecel yahay ha ahaado, ama cid uu necab yahay ha ahaato, ama kuwa ka jecel kuwa ka cabsanaya ha noqdo, ama kuwa ka tabarnayo, qof uun daalima, idaa ra'uu daalim, qofka daalimka ah haddii intay arkaan dadkii ayna gacanta qabaninoo maya odhanin diidin, waxaa ku soo degdegaya inuu Ilaahay cadaab camima kulligood, kii sameeyey iyo kii lagu ag sameeyeyba uu xag Alle ka keeno. Waa aayad suurat Alanfaal: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitno kuwii xumaanta sameeyey aan ku gaar noqon haynin oo idin camimaysa. Laakiin hadday dadku xumaantii diidaan oo kii daalimka ahaay uu ka tabaroonaado iyagoo diidan uu qasab ku sameeyo, markaa maa calayhim dembi, markaa ma ayle, maxaa yeelay way sameeyeen. Asxaabtu saasay yeeli jireen kolkii waqtiyadoodii waa soo gaadhay, dad madax ahoo jaa'iriina way soo gaadheen, mimbarkay ka dhawaaqi jireen, xafiiskiisay ugu tegi jireen, yacni saasay yeeli jireen. Marka waa adugu haddaad xumaanta aadan awood u lahayn inaad beddesho, waxaad awood u leedahay xumaannimadeeda inaad caddayso, qofka xumaanta sameynayana dembigiisa aad u caddayso, dadkiina aad u caddayso inuu qofkani khaldan yahay. Intaa unbaa lagaa raba, adiga qasab kuma bedeli kartid oo maar haddaan madaxdii ahayn. In waqtigan xaaliga ah aan joogno iyo waqtiyada hore way isu eg yihiinuun. Waxaad arkaysaa qof walba oo xun oo xumaantii Ilaahay u xarimay oo dhan doonaya inuu sameeyo, qof duub weyn oo garab ordayo wuxuu waa runtii, waa runtii lon baad arkaysaa. Markaas isaga iyo isla naarta isla tagayaan labadooda. Lowlaa yanhaahum, maxay ooga reebi waayeen? Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu leey, uu kaga soo warinaya Imaamu Tabari tafsiirkiisa, wuxuu kaga soo warinayaa Cabdullahi bn Cabaas wuxuu odhan jiray: waa aayadda oogu cabsiinta badan culimada, aayad culimada ooga adag aayaddan kuma jirto. Tafsiir Tabari ka fiir aayadda tafsiirka saasuu leeyahay. Nacam, maxaa yeelay culimadii baa halkaasi saaran yahay inay celiso. Hadday culimadii u daawato ama u qososho ama ay usoo shirto ninkii xumaantii samaynaya oo waxa alle wuxuu leeyahay oo dhan u tasyiiniso, u qurxiso, oo weliyul amri weeyuun intay yidhaahaan ay madaxa ka dhunkadaan, iyaga iyo isagu isku mid weeye. Lowlaa yanhaahum, maxay ooga reebi waayeen alrabbaaniyuuna, culimada rabbaaniyiinta. Rabbaaniyiinta waan soo sheegnay oo waa culimada wax tarbiyeysa. Waxaa soo gelaya baa layidhi iyaga madaxdooda, kuwa madax diineed bay ahaayeenoo dadkoodii madaxda ahaa baa rabbaaniyiinta soo gelay. Maxaa yeelay iyaga yani magac diineed bay dadka ku xukumi jireen oo magacii Ilaahay bay dadka ku khayaani jireen. Wal axbaaru, culimadii axbaar tahay. Xabrigu waa caalimka aada wax u yaqaano, waa kuwa culimadii waaweyneed ee tafsiirka Towraad looga dambeeyey weeye kuwaasina. Rabbaaniyintuna waa kuwii tarbiyada oo ay soo gelayaan dadkii madaxda ahaa ee dadka ku tarbiyeynayay, loogu talagalay inay ku tarbiyeeyaan diinka. Maxay ooga celin waayeen labada qayboodba can qowlihim, dadku hadalkii ay ku hadlayeen, al-ithma, dembiga oo Ilaahay ka been sheegayeen, oo qudaad iyo dadkii maxkamaduhu ay xaraamta sheegayeen, iyo wa aklihim, cunidoodii asuxta, shayga xaraamta ah, maalka xaraamta ahoo laaluushka ahoo ribada ahoo intay qaataan haddana Ilaah baa baneeyey oo Towraad baa noo banaysay ay odhanayeen, maxay ooga reebi waayeen? Laamtaasi waa laamulqasman. Rabbidu isku dhaartay baa wuxuu yidhi: labi'sa, waxaa xumaan leh, maa waxa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna, kuwa sameeya. Waxay sancaynayeen, sancada ay sameeyeen. Sancada waxaa la yidhaahaa camalu shayi biitqaanin wa mahaara. Qofku shayga intuu sameeyo, samayn keliya ma hesh, samayn aada u xeel dheer, yani uu si aada u xeel dheer uu sameeyo oo uusan waxba ka tegayn oo uu sugayo. Marka xumaantii samaynteedii iyo ku hadalkeedii iyo xaraamta cunideedii bay si aada iyo aada u yaqiineen oo mahaaro ah. Khayaano walba oo maalka lagu kasbanayo, khayaano walba oo beenta run loogu ekeysiinayo yay samayn jireen. Labisa maa kaanuu yasnacuun. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.